Gobolkii Sanaag iyo magaaladii Ceergaabo oo lagu kala calaf qaaday laguna kala adkaaday. Baaldeg waalan baa xalay iyo ilaa maanta ka socda Ceergaabo.
Hoy hoy.
Ninkii ina Jabuutaawi ahaa oo mayg u qaatay Muuse Juudaan iyo Cabaadweyntii.
Habar Jeclaan kaga warramaya horta hadda. Habar Jecel haddayna daysana u daran, hadday nala dagaalantana u daran.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno magaaladii Ceeri Gaabo oo lagu kala calaf qaaday, jamaahiirtii oo la wareegtay magaaladii Ceeri Gaabo iyo gobolkii Sanaag. Waxaa dhidhnaa oo Muuse Juudaan laga hortaagnaa oo ka daala lahaa oo joogna lahaa waa gobolkii Sanaag. Gobolkii Sanaagna xalaa lagu kala calaf qaaday. Waxaan rabaa ugu horrayn intaanan u gudbin mayga ina Jabuutaawi u qaatay Muuse Juudaan iyo Cabaadweyntii iyo reerkii Habar Jeclo loola jiray, intaanan u gudbin, xalay Ceeri Gaabo dabaaldeg baa ka dhacay. Maakhir, calankii Maakhir iyo nimankii Warsangeli ee saldanadda ahaa, saldanadda guud ee beelweynta Daarood oo xalay ku dabaaldegtay, iyo guud ahaan reerkii Harti loola jiray oo dabaaldegaya eegey, ayaa Cabaadweyntii Muuse Juudaan soo wacay Ceergaabo. Wuxuu yidhi, "Dagaal iyo buuq halkaa ka bilaaba." Xalay lama arag iyo lama maqal baa ka dhacday magaaladii, waana lagu kala calaf qaaday, waa lagu kala dareeray. Magaaladu awalba laba daamood bay ahayd. Si toos ah baa xadkii iyo xuduudkii eegay inta laysla dhaafay magaaladii koonaheedii laysla tegey. Magaaladii Ceergaabo ahayd waxaa ka babanaya calankii reerkii Harti la oran jiray ayaa magaaladii la wareegay. Halkaa xabadaha la isweydaarsaday, jamaahiirtii iyo Harti iska jalbutaynaya oo waxa weeye iska maakhiriyeysan oo waxa weeye iska hartiyeysan oo iska khaatumaysan oo waxa weeye Dhulbahantaysan oo Ismaaciiliyeysan bay nimankii xabad la soo aadeen. Dabkaa laysa saaray. Halkaa waxaa ku dhintay nin Habar Jeclaa, beesha Habar Jeclo ka soo jeeda ayaa waxa weeye dagaalkaa ku dhintay. Dhinaca kalena gabadh Dhulbahanta ah oo Hartiya ayaa ku dhaawacantay iyo wiil waxa weeye Hartiya oo Majeerteena oo Gahayle ah. Labadaa qof ayaa ku dhaawacmay. Weliba gabadha dhaawaceedu waa dhaawac halisa baa liyi. Dhinaca kale dhaawacyo badan iyo nin iyo dhimasho hal qof ah oo nin Habar Jeclo ah ayaa halkaa ku dhintay. Magaaladiina waxa weeye reerkii Harti ahaa gacantay ku dhigeen oo waa la wareegeen. Muuse Juudaan nin Habar Jeclaa buu gobolka waxa weeye Sanaag usoo magacowday. Eegey, xalayna waxa fidmada kiciyey nimankaa Habar Jeclo bay ahaayeen oo kusoo dhex dhuuntay, laakiin qaac baa halkaa ka yeedhay, waana lagu kala baxay. Ilaa xalay ilaa iyo maanta dabaaldegu waa socdaa. Maamulkii waxa weeye nidaamkii iyo calankii beelweynta Harti baa meel walba ka babanaya. Waxaan u malaynayaa Muuse Juudaan eegey naf kale oo ku hadhay ma jirtee. Halkaasoo awalba muddaa la lahaa, warka joog, waroy joog, wariyay ku cunin, warkada waa diidanaa. Eegey, gobolkaa Sanaagna waxaan u malaynayaa biidni illaahi tacaala, eegey, haddeer waxa weeye 80% baa gacanta lagu hayaa, in isagoo dhanna lala wareegayo ayaan rajaynaya insha Allahu maalmaha soo socda. Muuse Juudaanna waxaan leeyahay, soo soco siraaday, sidaadoo kale la waaye. Sidaad gobolka Sool uga huleeshay ayaad gobolka Sanaagna uga huleeli doontaa oo Tog Dheer uga huleeli doontaa. Doqontu xadhkii lagu xidhi lahaa xusullada ku sidataa. Xusullada, Muuse Juudaanow, adigaa xusullada ku sita. Xadhkii laguu soo afjari lahaa oo waxa weeye laguu dhiibi lahaa adaa gacmaha ku sita. Halkaa guul iyo gobonima ka soo weetay reer Ceer Gaabo iyo guud ahaan Harti. Waxaan leeyahay, war guul iyo gobonima halkaa ka soo weetay. Eegay, dadkaa waxa weeye gobta ee beelsha Garxajisna, eegay, ee sharafta iyo gobonimada aad ku wada nooshiina, sidaa ugu wada nooshiin ugu wada noolaada. Wixii kale ee Muuse Juudaan soo ridayana waad naqaanaa, dameeraha buyuusoo loo dambaabidho. Hartiyow, taa idin bari maayo, shaqadiina qabsada. Guul iyo gobonimo, waana idiin hambalyeynaya. Waxaan usoo noqonaya ninkii Maxamed Jabuutaawi ahaa. Maxamed Jabuutaawi oo mayg naar naar ah eegay oo 10 daqiiqaa intuu qaatay aan waxba reebin. Waxaad moodaa ninkaa runta in afka loogu tiray, runta in afka loogu tiray. Qarankiiba Wixii hore buu yidhi wacwacudaa qarankii saaku si toosa u qaawiyeyba, maantuu si toosa qarankii u qaawiyey. Bal Maxamed Jabuutaawi oo waxa weeye Muuse Juudaan iyo Cabaadweyntii ka hadlay waxa meesha ka dhacay aan isagaakiin dhexbaxe, bal hadda eegay.
Dharkayn horta annagaa lahayn, reerka gubayna waa reerkayga. Jaacsiyaad baa gubay. Qaranba ma jiroba. Awalba Habar Jeclay ahaayeen. Habar Jecle ciil bay qabtay. Aarsi bay u socdeen. 200 oo nin lama garanaya ku dileen. Haddeerna waanu kala calaf qaadna. Annaga cabasho naga maqli mayse. Habar Jecle maxay qaari kartaa? Waxaa ma qaari karaa. Waxaa la yidhi buuraha kamay soo degi jirna Habar Jeclo. Ifka waxa u diiday Dhulbaanta waa taariikh xaana.
Astaqfirullah. Waniga maxaa Jabuutaawi ah, wallaahi si kaliya laaba aan u qoslay. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan maygaa dhegaystay 12-kii maanta lugtan ku rafanay. Wax allaala iyo wuxuu ninkaas u reebay nimankaa ma jirto. Waa runood buqdharkayntan waxa weeye ina Jabuutaa uu sheegaya 2008-dii iyo 2009-kii ba iyagoo hubsita oo ciidan wata oo cabaadweyntii ah oo argagixisada SNM ah waxa weeye khasab ku degeen oo dadkii deganaa Jaamac Siyaad baa deganaa meeshan. Waa runtii laftaa Maxamed Jabuutaawi ka dhashay baa deganay. Xoog baa lagaga qaaday kii xumaayee soo seexiska ahaa ina Cambaashe eegey oo horgalka ahaa baa waday. War meesha annagaa lahayn buu yidhi. Wuxuu yihi habartu laxdayadaa lahayd qalatayna. War meeshan annagaa lahayn, annagaana gubanay, horena annagaa u lahayn. Habar Jeclana buu yidhi niman ciil qaba oo wallaahi taariikhda anuu yar baa maqli jiro taariikhda nimankaas inay buur saarnaan jireen. Waa niman ciil qabo. Waxaa kaaga dara ninkii maaraya ahaa, kii xumaaye inangumaadka ahaa ee cuqdada qabay, kiina waxba uma reebin. Roomeg naar naar ah oo aan meegaa meeg la mid ah weli dheg kuma maqal, indhana kumaan arag. Aan ku soconno.
Habar Jecla maaragtay xildhibaanadeedu inay ciil qaban kuwa federaal ku jiraa mar allaale SSC iyo Khaatumo maqleen. Dee ninkan maxaa layahay, ninkan Maareeye inuu cuqdad qaba miyaa arag? Cudur Dhulbahantaa dilaya hadduu Khaatumo maqlo uu soo
Qaranka wixii la odhan jiray dee waad ogeydano. Waxaad leedahay hawadaanu ka saarno, waanu cunee. Habar Jeclooy, ilaahiyna haddaad taqaanaan nabad qaata miyaad leedaho riwaayadan joojiya.
Ninkan waxaa la yidhahdaa maxaa Jaac, waa nin waxa weeye dee xaqudirir ah, waa nin Sacad Muuse ah. Muuse Juudaan waa ilmaadeer, laakiin waa nin cadaaladda iyo gobonnimada iyo reernimadiisa iyo degaankiisa ku qanacsan, dadkana aan eedarro la doonan. Muuse Juudaanna kasoo horjeeda hadda saasay u raadinayaano. Waxa weeye maalin dhaweyto Garow uu tago, Garow weynu joogaan u malaynaya eegay, laakiin waa nin Ilaahay yaqaanoo runta iyo xaqiiqada. Dee maanta Hargeysiya, Berbera iyo Burco cidina kuma soo socoto, cidina weerar kuma aha, laakiin dadka degaanadooda iyo degaankooda iyo dhulkooda Muuse Juudaan kuleeyahay maantaan waxa weeye taariikh samaynaya oo waxa weeye dal iyo degaan aan lahayn baan qabsanaya. Wuxuu yidhi malawax hadduu tamar leeyahay, malawax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Muuse Juudaan tamarta iyo xoogga uu maanta doonaya deegaana inuu ku qabsado 500 nin ee Laascaanood ku xidhxidhan eegay, saraakiishiisii, hubkiisii iyo ciidankiisii. Waxaa maqli jiray indha adag waa rasamaal. War ninka naf iyo maal la furtay ee aan waxba loo reebin eegay, ee gabal baa su dumay, ee weli waxa weeye afka abuurka sidanay. War ileen af nooli, waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa, ileen af nooli hadal ma daayo. War ileen af aadan lahayn eegay aamu lama yidhaah. Cajaayib.
Habar Jeclaan kaga warramaya horta. Hadda Habar Jecel haddayna daysana u daran, haddayna la dagaalantana u daran. Ana Muuse waa jeclaha.
Maxaad ku jeceshay Muuse? Dhowr jeer baan kaa maqlay.
Waxaan ku jeclahay wuxuu arkay Isaaqnay caqli xun yihiin, caqli xumadiibuu ku wadaa. Cid khilaaftay miyaad aragtay? Cid kala xisaabtantay 500 oo nin see loo qabtay miyaad aragtay? Dee Isaaq waa noocaa.
Wuxuu yidhi Habar Jeclo hadday nadaysana u daran oo waxa weye buurahoodii bay ku noqonaysaa buu leeyahay oo cad eegay. Hadday nala dirirtana u daran oo gan baan ka dhiganaa, marka reebi mayno. Culumo iyo caama dad aan su-aal isweydiin oran war dadkan maxaad maanta u malayn maayo. Haddii inta maanta aan Boosaaso kasoo duulo, nin Axmed Hartiyo dishiyaabana inta Boosaaso kasoo duulo oo Harti oo dhan soo kaxaysto, inaan Burco iyo Berbera idhaahdo, Burco iyo Berberaan leeyahay, waa lay qaban lahaa. War miyaa waalantahay looran lahaa, xaggaa u socotaa? War miyaad qofka bini aadanka ama diin baa celisa ama damiir. Waa runtii inay Jabuutaawi war ummad dhan oo shiikh iyo shariif aan oran warda waxani waa khalad.
Oo kii yidhaahda war waxani waa khaldan yihiin la leeyahay waa gar. Hadda ninkaa Maxamed Jaamac baa la yidhahdo malinaya, war Muuse waa gar daran tahay buu leeyahay. Cabaad weyn oo dhan baa caayaysa. Maxay ku caayayaan? Runta iyo xaqiiqada. Marka ina Jabuutaawe hadalkan uu leeyahay waa xaqiiqo. War dad dhan oo aan isqabanayn oo odhanaya war Muuse waa waalan tahay, dee dalka iyo dadka iyo ummadda haaligid oo carruur oo islaamaha iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo dadka ha agoomayn oo ha goblamin oo carruuraha ha agoomayn ma jirto. Marka waa saxoo dad waalan buu helay. Warkaa ina Jabuutaawe sheegaya wallaahi waa xaqiiq, waana biyo kama dhibcaan.
500 oo nin Dhulbahanta ma isagoo fadhiyuu ku qabtay? 500-oo nin soo wax iskamay celinayn. Hubkii Somaliland dhan samay wadan. Okay, see loo qabtay?
Waa su-aal. Bal xaggaad ku soo wadaa? 500 oo nin baa lagaa qabtay, 241 tignika baa lagaa furtay, naf iyo maal waxaad haysa. Xaggaad usoo socotaa? Ma soo socotide, ma soo socotide. Waxaad doonaysaa waxaad ku cimri dheeraysatid. Dadkan aad haysataana waa dad waalan. Aqoon-yahanka iyo kii cilmiga lahaa iyo kii wadaadka ahaa iyo kii cid ku odhan karta war waad khaldan tahayba ma jirto. Marka waad dee waa dadaad cidlo ka hesha wey, xag maadi iyo xag diin, xag diin iyo xag maadi midna uma baxsan. Waxaan maqli jiray afarta qabliya albaabada bala kaasoo gashay, waa noocaas oo kale.
Weli Muuse cid weydiisin arag. Isaaq waa nooca horta wareerkaa waalan. War dadkan 500 oo qof see loo qabtay? 500-ee la qabtay waxaa ka daran 500 oo dhurwaagu cunay. Isaaq alaana ismuu tirin, waayo hadduu istirin lahaa Isaaq Muusaan la xisaabtami lahaa.
Ina Jabuuta wuxuu yidhi reerka Isaaq liyaado weli isma tirin. Hadday istirin lahaayeen Muuse wax weydiin lahay. Waa run. 500 ee xabsiga ku jira, 500 oo kale baa dhurwaa cunay. Wuri haadu laasatay. Miyaan la isweydiinayn dadkaa? Miyaanay dadku dad ka dhalan? Eegay, war maanta aniga haddii Firdhiya, madaxweyne Firdhiya, 500 oo nin eegay, 1000 nin aan ku waayo, 500 laga qabto, 500 haada cunto, su-aal baan weydiin lahaa. Waxaan dhihi lahaa war Firdhiyow, seed wax u wadaa? Hadduu Dani yahayna waa weydiin lahaa, war Dani see wax u wadaa? Hadduu Axmed Madoobe yahayna waa weydiin lahaa, war Axmed Madoobe, raggii iyo ciidankii iyo hubkii mee baan odhan lahaa. War dadku miyaanay wax isweydiinayn? Dadku miyaanay bini aadan? Dadkani madhagxuun bay ahaayeen. Dadkani miyaanay dad dhalin? Dadkani miyaanay dad ka iman? Eegay, war caruurta dadka aabbayaashood maanta waxa weeye maalaayacniga lagu laayo, ninka aabihii dhurwaagu cunay. Eegay, maxaa aabihii ku maqan yahi? Ma jihaad buu ka qayb galay? Ma Falastiin buu waxa weeye xoreynayey? Ma Yuhuud buu la dagaalamayey? Bal aabbahaa muxuu ku maqan yahi? Muuse Juudaan waa raaxaysanayaayoo sharaab buu cabbayaa. Adiga islaantaadani daawanaysa, odagaaga daawanaya, wiilkaaga muxuu ku maqan yahay? Muuse Juudaan carruurtiisii cocktail bay Hargeysa ku cabayaan. Hooyo, aabe, eegay, dadkiina waaweyn ee waayeelka ee waalidka, maxaa ubadkiina ku maqan yahay? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan caqligu shaqayn oo diinta laga tago oo dadku iimaankoodu nusqaamo, waa saasoo kale. War bal qof aan qofkiisa wax allaali caawa 500 ee nin maxay ku xidhan yihiin? 500 ee dhurwaagu cunayna maxaa dhurwaagu ku cunay? War bal qofkaagii oo aadan aasan ka war oo kuu soo cad weli oo wax allaali wuxuu kaaga maqan yahay aad garanay. Qaranka, qaranka, war reedha qabiil qaran ma noqdo. Jees baati wuxuu yidhi abwaankii Warsangeli, cimriga Allah u dheerayo, wuxuu yidhi dareerihii qollatayn ka yeeri, dareerihii qollatayn ka yeeri, daahir noqon waa duul yar baa tihiin oo dhibkaad wada dareentaan, duul yar baa tihiin oo dhibkaad wada dareentaan. War qabiil qaran ma noqdo. Soomaali waxaa halkaa dhigay waa reer yidhaahda waxbaan noqonayaa. Wixii dowladnimo iyo qarannimo iyo wadajir iyo midnimo lagu waayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri baan reernimo loogu helin. Ee taa horta aamina. Waxa ubadkiinnii iyo waxa weeye iyo raggiinnii ku maqan yihiinna dib isu weydiiya. Oo ninka waalan Muuse Juudaan waa waalan yahay. War wax iska dhaha, maydan culimo lahayn? War maydan caaqil lahayn? War maydan waxgarad lahayn? War maydan aqoonyahan lahayn? Eegay, war maxaa idinka siiya? Qarnigii 21aad, 2024 baa nin waalan idin horboodaya. Marka ma waxaad doonaysaan in la yidhahdo reer baa beri jiri jiray, reer Iidoor la yidhahdaa beri jiri jiray oo halkaasoo ku dabar go-een? Eegay, nin baa beri waxaa la yidhi nin buu xoolo ka soo doontay. Markaasuu xoolihii ninkii nin deeqsiya buu ahaa kala badh oo badh buu u gooyey. Ninkii martida ahaa ee xoolaha soo doontay baa xishooday.
Wuxuu yidhi: "Warniyo, annahay ceebayn, adna hays caydhayn. War annahay ceebayn oo xoolihii ninkii xoolihii waa wada qaatay yaan lay odhan, adna ha is caydhanoo dee wax la hadh. Wareedhe, war Isaaqow, war Idoorow." Weliba dee Garxajis intaan ka ogahay cuqaashood iyo waxgaradkood nimanka reeyo nool caqli badane. Eegey, inta waxgaradkooda iyo aqoon-yahankoodu bannaankaasay ka joogaan. Eegey, war inta kalea isdaba qabta, isdaba qabta oo meesha han ku maranina, annagana hana ceebaynina oo yaan la odhan reer dhan bay tirtireen oo gam ka dhigeen. Eegey, idinkuna war idinkuna ha baabi'ina oo taariikhda iyo waxaweeye iyo mansabka waxaweye waa la noolaanayaa. Ha tirtirmin oo berito yaan qollad qoys idinka soo harin, jees ha noqonina. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War sii sheergaraya barnaamijka. Reer Sanaag, guul iyo gobonimo, khayr iyo baraka dirjanaya. Sii sheergaraya barnaamijka walaalka Xaftax Boodhari iyo barnaamijkeena Iftiiminta. Tan intaa dib u kulmi doona, waxaan ka tegaya warsani nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.